Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Juun waa 16 sanada 2025-ka. Qodobada wararka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dil argagaxle oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaan eegi doonaa dilkan oo ay aada uga naxeen shacabka magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaalida, iyo qaabka ugu dhacay markaasi dilkan ayaan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey, iyo kooxaha markaasi Xuutiyiinta oo la tilmaamay in ay gantaal ku tuureen ama ay bartilmaameedsadeen markaasi xarunta dhexe ee nuclearka Israel, sida Israel markaasi qirtay ama ay sheegeen ciidamada Israel. War ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ay si toos ah u bartilmaameedsadeen markaasi ama lagu bartilmaameedsaday gantaal ka imaaday dhanka Yemen inuu ku socday xarunta dhexe ee markaasi lagu farsameeyo hubka nuclearka ee Israel. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan siday wax u dhaceen iyo weliba in bartilmaameedkaasi la gaadhay iyo in kale. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey weerarada aadka u ba'an ee dhex maraya labada dhinac, oo markaa saacadihii ugu dambeeyey aad ay dad fara badan ugu dhinteen, khasaaro badanna ka geystay Israel iyo dhinaca Iiraanba, iyadoo uu soo baxay war yaab leh saacadihii lasoo dhaafay oo ku aadan in ay ogolaadeen markaasi wadanka Syria in gantaalaha loo wado dhinaca Iiraan inay wadankooda la mariyo. Madaxweynaha cusub ee markaasi wadanka Syria ayaa la tilmaamay inuu ogolaaday in guud ahaanba ay mariyaan gantaalaha iyo diyaaradaha duulaya ee maraya markaasi hawadooda inay markaasi maraan dhinacooda. Tan oo ku noqotay markaasi waxa la yaab leh dadka muslimiinta iyo dhammaan dowladihii kala duwanaa ee caalamkaba, iyadoo la filayay in wadanka Syria iyo sidoo kale Israel dagaal uu ka dhex qarxi karayo, ayaa haddana waxaaba la arkayaaba in ay jeebka ku riteen Israel dowladdii cusbayd ee wadanka Syria. Haddaba sidee arrinkani u dhacaya la isweydiinayaa. Iyo dhinaca kale, magaalada Muqdisho magacaabis yaab leh ayuu sameeyey taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya, Mahad Salaad, waxaana xilka uu dib ugu soo celiyey mid ka mid ah gabdhihii ka shaqeynayay sirdoonka Soomaaliya oo hadalhayn badan markaasi ka abuurtay mar ka mid ah waqtigii markaasi ay xukumaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay wariye isagu kasoo noqday dhinaca kooxaha argagixisada ah oo lagu magacaabo Jamaal Cusmaan ay ku dhigtay, islamarkaana ay kasoo tarxiishay magaalada Muqdisho. Gabadhan lagu magacaabo Xamdi ayaa ahayd gabadha ugu magaca dheer ama aadka looga dhex yaqaanay sirdoonka Soomaaliya. Mar kale ayaa dib loogu soo celiyey markaasi hay'addaasi nabad sugidda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay dad fara badan bishan ay u raadinayeen Juun cadaalad gabadhii hore loogu dilay markaasi gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana la waayey in la dilay, in markaasi meel lagu haysto iyo in meel ay ka dhacday bajaan iyo cirib la waayey. Ikraan Tahliil, iyadoo markaasi weli loo raadinayo cadaalad, islamarkaana qoyskeedii iyo cid walba ay weli ka samri laayihiin gabadhaasi, raq iyo ruuxna la laayahay. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dil argagaxle ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Hargeysa gudaheeda. Allaha u naxariistay, waxaa goordhawey dil foolxun markaasi loo geystay magaalada Hargeysa marxuum Cabdi Xuseen, waxaana dilay wiilkiisa oo ahaa nin maskaxda looga jiro, sida markaasi ay warbaahinta u xaqiijiyeen markaasi qoyska iyo agaasimaha amniga ee dowladda hoose Hargeysa, Xasan Maxamed Cabdilaahi. Ninka wax dilay ayaa la sheegay in aabihii uu ka keenay kilalka shanaad ama dowladdaanka Soomaalida. Xaalad caafimaad ayuuna halkaasi markaa u joogay muddooyinkii dambe markaasi dowladdaanka Soomaalida, balse goor dhoweyd ayuu cunaha qabtay aabihii, sidii ayuuna ku dhintay markaasi odaygii oo halkaa ayuu ku geeriyooday. Dhacdo argagaxle ayay ahayd markaasi aadna ay uga naxeen guud ahaan dadka shacabka ee magaalada Hargeysa jooga iyo guud ahaan markaasi xukuumadda, oo iyaguna ay dowladda hoose Hargeysa markaasi ay ka hadleen arrinkaasi iyo sida markaasi ay wax u dhaceenba. Waxa ay sidoo kale qaar ka mid a markaasi wararkana soo gaadhay ay tilmaamayaan in Allaha u naxariistay marxuumka dilku wuxuu ka dhacay xaafadda Sheekh Shukri ee degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan agagaarka iskuulka Bulaale. Gacan ku-dhigluhuna wuxuu ku xidhan yahay markaas saldhigga calaamada ee magaalada Hargeysa oo lagu hayo markaa guud ahaanba ninkaasi eedeysanaha ah ee dilkaasi geystay. Maaha markii ugu horreysay ee markaasi dil noocan oo kale ah uu deegaanada Soomaalida ka dhacayo. Marar kala duwan ayaa la arkay markaasi dad waalidkooda markaa dilay, walow ay markaasi ahaayeen dad aanan fiyoobeyn ama maskaxda looga jiro, iyadoo markaasi ay warar kala duwan kasoo baxayeen arrimaha la xiriira ninkan oo horey ugu muuqday markaasi inuu caafimaadkiisu uu roon yahay, isla markaana uu aabihii ugu qaadayba markaasi uu isagu xoog u ahaa oo uu geeyey markaa kilalka shanaad ama dowladyahanka Soomaalida, halkaasna lagu soo daweeyey oo intaasoo dhan markaasi uu la socday. Haddana Xanuunku marmar ayuu markaasi qabanayay, markii uu qabtayna cid la joogtay ma jirin ayaa la tilmaamay, oo isaga keliya ayaa markaasi dul fadhiyay aabihii oo la joogay. Haddaba dadka sidaas oo kale ah in markaasi laga dhigo dad caadiya, xaaladooda ay caadi tahay markaasi oo si caadiya loola dhaqmo ma aha ayaa laleeyahay. Mar walba halis noocan oo kale ayaa ka imaata, oo in dadka ugu dhow markaasi ay dhibaato u geystaan ama ay dilaan ayaa markaasi ka imaata, maadaama qofku xanuunkii uuna ahayn xanuun mar walba haya, marna uu iska dhigayo inuu fiican yahay si 100% ah, marna uu kugu muuqanayo markaasi in xaaladiisu ay halis tahay. Marka waa dadka inta badan markaasi lagu tilmaamo xanuunada depressionka ama xanuunada markaasi ay reer galbeedku meelaha ku xidhaan ee guud ahaan markaasi si gaara loo ilaaliyo, ama dawooyinka markaas la siiyo dawooyin dejinaya qofka mar walba oo xaaladiisa lala soconayo. Haddana waa qadar markaasi oo waxaa guud ahaanba qornayd in markaasi aabbahaasi uu ku baxo gacanta wiilkiisa oo xanuunsanaya. Hore waxaa dhacda noocan oo kale markaasi uga dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland kumeelgaarka, xarunta kumeelgaarka ee maamulkaasi Jubbaland, oo guud ahaan markaasi nin uu hooyadii halkaasi ku dilay, walow markii dambe isagana dil toogasho ah lagu xukumay, inkasta oo maskaxda looga jiray islamarkaana ay ka keentay dhinaca dibadaha. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah dhanka magaalada Muqdisho haddii aan aadno, magacaabis yaab leh ayuu sameeyey taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, isagoo xilka markaasi aan haynin saacado gudahood ayuu ku magacaabay gabadh lagu magacaabay Xamdi oo ahayd gabadha ugu magaca dheer sirdoonka Soomaaliya gudihiisa. Gabadhan waxay ka talinaysay markaasi ama ay haysatay qeybta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay markaasi guud ahaan maamuleysay. Waxaana dhacday dhacdo ay kusoo caanbaxday oo magaceedu uu banaanka ugu soo baxay oo ahayd in ay wariye Soomaali ah ka celisay markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii ay ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Xamdi ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay gabdhaha ku jira markaasi ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, muddo dheerna kasoo shaqeynayay guud ahaan ama kusoo shaqeynayay xirfadaasi sirdoonnimada ah ama ka tirsan markaasi ciidanka booliska Soomaaliyeed, walow la tilmaamo inaanay shaqooyin hoose soo qabanin inta badan oo shaqooyinkeedu ayba ka bilowdeen sarkaalnimo. Haddana garoonka diyaaradaha muddadii ay joogtay waxyaabo fara badan ayay ka qabatay ayaa laleeyahay, oo xitaa hoobiyaashan soo dhacaya markaasi ee kusoo dhacaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo bartilmaameedyada kala duwan ee loo geysanayo guud ahaan xerada ku dhex taalla ama ku ag taalla markaasi garoonka diyaaradaha ee Xalane, wax badan ayay markaasi ka qaban jirtay oo ay aada ula shaqeyn jirtay hay-adaha ammaanka ee ay wataan wakiilada caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Iyaga ayaana codsaday in si deg dega markaasi Xamdi halkaasi loogu soo celiyay ayaa laleeyahay markaasi, oo guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha cusub ah ka codsaday in la soo celiyo gabadhaasi, maadaama inta badan wakiilada caalamka iyo dadka reer galbeedka ay aaminsan yihiin in dumarku ay dhinaca markaasi daacadnimada u dhow yihiin oo inta badan shaqadooda u qabsadaan si daacada, dhinaca sirdoonkana aad ay ugu fiican yihiin, ayaa ay wakiilada caalamku aada markaasi ula dhacayeen shaqadeeda ay ka haysay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Muqdisho iyo xerada Xalane oo iyadana ku dhex taalla garoonka diyaaradaha. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa saacadihii ugu dambeeyey marka dadku aad ay iskula dhex marayeen in gabadhaasi ay guud ahaan markaasi noqotay mid ka caanbaxday marka gudaha sirdoonka Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda la la-yahay raq iyo ruux meel ay jaan iyo cirib dhigtay gabadh iyaduna hore uga tirsanayd sirdoonka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil, oo la tilmaamay in gurigeeda laga qaaday markaasina ay ugu wardambeysay nolol iyo geeriba qoyskeeda iyo dhammaan dadka Soomaalidaba. Kiiskeedu uu noqday markaasi kiis waqti dheer soconaya, waana kiiskii ugu waqtiga dheeraa ee markaasi gudaha Soomaaliya ka socda. Ilaa iyo haddan gabadhan cid xaqiijisay ma jirto inay dhimatay iyo inay nooshahay. Bishan Juun ay ahayd markaasi guud ahaan dhowr sano ka hor markii la waayay gabadhan meel ay jaan iyo cirib dhigtay, iyadoo qoyskeeda ay markaasi ka quusteen guud ahaanba inay cadaalad u helaan gabadhaasi, oo cid walba oo ka agdhoweyd iyo wax walba oo ku saabsanaa arrinkeeda ilaa iyo hadda la la-yahay faylal muujinaya gabadhaasi iyo halka lagu qariyay. In magaalada Muqdisho gudaheeda weliba goobaha ammaanka ee dowladdu ay joogto qof gaari looga qaado islamarkaana la sheego inay lagu dilay ama la geeyey dhulka ay kooxda argagixisada ee Shabaabku maamulaan, halkaasna lagu dilay, waa arrin yaab leh oo markaasi guud ahaan qof walba uu ilaa iyo hadda qaadan laayahay. Waana warkii ugu dambeeyey ee ay soo saaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaashii nabad sugidda ama guud ahaan raggii u doodi jiray ayaa loo dhiibay taliyaasha markaasi nabad sugidda soo maray, oo waxaa ka mid ahaa Sanbaloolshe, waxaa ka mid ahaa Mahad Salaadkan oo ka mid ahaa markaasi dadkii waqtigaasi banaanka joogay.
Ee mucaaradka ahaa ee u doodayay gabadhaasi iyo dilkeeda, balse markii xilka uu qabtay ee hay-addii nabad sugidda ee gabadhu ay ka tirsanayd uu tegey, waxba waa waayay cadeymo ah iyo waxba markaasi dabagal ah midna ma uusan sameynin. Marka arrin yaab leh ayuu ahaa ayaa leeyahay gabadhan iyo dilkeeda iyo sida markaasi loo dilay. Kiis yaab leh ayuu ahaa, baaritaano dheeraad ah oo madax bannaana u baahan. Ilaa iyo haddana markaasi cid baaritaan madax bannaan ku samaysay ma jirto kiiska gabadhan. Haddii aan aadno dhanka Bariga Dhexe, wararka naga soo gaadhay waxay tilmaamayaan in weli weeraradu ay sii socdaan. Waxa ay ilaa xalay ilaa iyo markaasi maanta gelinkii hore o dhan ay duqeynayeen Iiraan dhanka markaasi Yuhuudda, waxaana soo gaadhay khasaarihii ugu xooganaa ayaa soo gaadhay. Markaasi saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay iyadoo dhimashadu ay gaadhayso ilaa iyo dad lagu tilmaamay 40 qof inay ku dhinteen gudaha Israel. Magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa ayaa la bartilmaameysaday, waana meelaha ugu daran ee khasaaraha aadka u ba'an uu soo gaadhay. Waxaa sidoo kale militariga Yuhuuddu ay soo saareen war ku aadan in gantaal laga soo tuuray wadanka Yemen uu bartilmaameedkiisu tooska u ahaa xarunta dhexe ee markaasi nuclearka lagu farsameeyo ee Israel ku taala, balse ay ciidamada markaasi militariga ee Israel ay dhexda u galeen gantaalkaasi oo ay qabteen, waa sidii hadalka u dhigeen. Waxaase ay tilmaameen in bartilmaameedka ugu weyn ee gantaalkaasi uu ahaa in lagu dhufto guud ahaanba xarunta nuclearka ee Israel. Weli dagaalku waa uu socdaa, meelo kala duwan ayuuna markaasi dagaalku hadda uu lugaha la sii gelayaa. Wadamo badan ayaana indhaha ka fiirsanaya waxa ka socda Bariga Dhexe, iyagoo tilmaamay in xaaladdu haddii ay cid kale soo farageliso oo labadan dhinac ee dagaalamaya mid saddexaad uu kusoo biiro, in iyaguna ay soo geli doonaan dagaalka. Waxaa diyaar ah wadamada Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale wadanka Afghanistan oo isaguna la sheegay inay diyaar markaasi noqdeen kooxaha halkaasi haysta, iyo guud ahaan markaasi qeybo ka mid ah wadamada caalamka sida Ruushka oo kale iyo Shiinaha iyo Mareykanka laftiisa oo iyaguna qalabkooda soofeysanaya. Warka yaabka leh ee ugu yaabka badan waxa uu ahaa in ay dowladda Syria ogolaatay in hawadeeda ay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka ee Israel inay markaasi soo duqeeyaan Iiraan oo halkaasi ay u maraan. Way jireen markaasi colaad iyo cadaawad ka dhexaysa dowladda hadda la wareegtay xilka ee wadanka Syria iyo sidoo kale Iiraan. Dagaal ka dhexeeyay wuu jiray oo waxay taageeri jireen markaasi Iiraan dowladdii hore ee wadanka Syria ee Bashaar al Asad ayay taageeri jireen oo ay markaa isku shiico ahaayeen. Haddana waxa ay u muuqataa inay ka argoosanayso oo ay soo raacday Syria cadow kasii daran markaasi Iiraan ayaa la leeyahay, oo dadka muslimiinta intooda badan magaca muslimiinta ayay raacayaan oo Iiraan sidaas ayay ku taageerayaan. Dhinaca kalena waxay ku taageerayaan dulmiga faraha badan ee ay Israel ku hayso reer Gaza iyo dhibaatada ay ku hayso iyo baabi'inta halkaasi ka socota ayay ku taageerayaan. Cid walba oo dhibaato u geysta, ama gaal ha ahaato ama islaam ha ahaate, ee ciddii markaasi guud ahaan dadkaasi dhib u geysataaba way ku farxayaan dadka islaamka intooda badani, maadaama ay dhibaato badan u geysteen markaasi dadka reer Gaza, ilaa iyo haddana ay ku wadaan dumar iyo carruur inay dilaan. Haddaba yaa markaasi saxan ayaa la isweydiinayaa, miyayse ku saxan yihiin markaasi Syria inay ogolaato in hawadeeda la isticmaalo, Jordanna ay leedahay hawadeeda ma isticmaali kartaan Iiraan oo ay gantaalaha ima kormarin kartaan ay leeyihiin? Marka wadamadii Carabeed waxaa laleeyahay waxay u muuqdaan in ay si toos ah xilligan ula safan yihiin Israel ama Yuhuudda. Lamana oga markaasi arrinkan iyo waxaa markaasi keenaya, balse waxaa laleeyahay awoodo shisheeye ayaa ka dambeeya oo Maraykan iyo wadamo kale ayaa ku khasbaya, iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo kooxo kale ayaa ku khasbaya markaasi in tallaabada noocan oo kale ah ay qaadaan. Akhyaarta shaabtare hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.